Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dadweynaha ku xidhan janalka Reexaan Channel, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Caawana waa habeennimo Isniina ay soo galayso, Axadna ay sii baxayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 19-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanaduna waa 2023-ka. Fiidnimo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wada sheekaysi ku baxaya luqadda Carabiga. Wada sheekaysigan oo qayb ka ah wada sheekaysiyo taxane ah oo ka baxa janalka Reexaan Channel si maalinle ah. Wada sheekaysigan luqadda Carabiga ah aynu ku baranayno waxa uu u dhexeeyaa laba arday oo la kala yiraahdo Cali iyo Haashim. Cali ayaa inoo bilaabaya wada sheekaysiga. Cali waxa uu yidhi: Ana musaafirun ji'tu min mandiqatin baciida. Ana musaafirun, anigu waxaan ahay nin musaafir ah. Ana musaafirun, waxaan ahay qof socoto ah ama musaafir ah. Ji'tu min mandiqatin baciida, waxaana ka imi deegaan fog. Ji'tu min mandiqatin baciida, waxaan ka imid gobol ama deegaan fog oo shishe ayaan ka imi. Uriidu, waxaan rabaa ceelasha. Waxaan doonayaa ceelasha, halka loo yaqaano ceelasha biyaha, halka ayaan rabaa. Marka ma yaqaano meesha ceelasha halka ay ku taalo. Arday kale ayuu weydiinayaa, waxa uu yidhi: Hal yumkinuka an tadullunii calaa tilka albey'a? Ma i tusi kartaa deegaankaas? Hal yumkinuka, suurtagal ma kuu tahay waa an tadullunii, inaa i tusto, aa ii tilmaanto, aad igu jihayso, calaa tilka albey'a, deegaankaas, deegaankaas dhanka iga xigo inaad igu jihayso, suurtagal ma kuu tahay? Haashim waxa uu yidhi: Min ayna atayta? Adigu xageed ka timid? Min ayna atayta, oo adigu xageed baad ka timid, xageed ka socotaa? Cali waxa uu yidhi: Laqad ji'tu min xayi Qoryooley. Laqad ji'tu, anigu waxaan ka imi, min xayi Qoryooley, Qoryooley waay, degmada lagu magacaabo Qoryooley ayaan ka socdaa, oo ku taala fi iqliimi Shabeelle Asufla, gobolka Shabeellada Hoose. Qoryooley waxay ka mid tahay, ayuu yidhi, fi iqliimi Shabeelle Asufla, gobolka Shabeellada Hoose. Haashim ayaa markiisa qaatay. Limaada atayta huna? Oo halkaan maxaad u timid? Limaada atayta huna? Oo sababta halkaan aa u timid waa maxay? Qasadkaaga ama ujeedadaadu waa maxay oo halkaan aad u timid? Cali oo ka warcelinaya waxa uu yidhi: Ashcuru bialamin fii dahri, xanuun baan ka dareemayaa dhabarkayaga. Ashcuru, waxaan dareemayaa, bialamin, xanuun, fii dahri, dhabarkayga ayaan ka dareemayaa xanuun. Xanuun baan dhabarka ka dareemayaa, kaa oo igu sababay marka bacda an raklani, kadib markuu i haraantiyey, jamalun, rati ama awr, fii dahri, dhabarka uu iga haraantiyey. Bacda an raklani, kadib markuu i haraantiyey uu ilaaday, jamalun, rati ama awr, fii dahri, dhabarkan uu iga haraantiyey. Xanuunka baan dareemayaa oo sidaa baan u imid magaaladan. Haashim ayaa mar kale ku celiyey: Fil waaqic, dhab ahaantii, yadharu intifaaqun kathiirun. Yadharu, waxaa muuqanaya wa, intifaaqun kathiirun, barar weyn ayaa ka muuqda, fii jismika, jirkaaga. Jirkaaga waxaa laga dareemaya oo laga dheehanayaa barar in uu ku jiro. Qum biziyaarati almustashfaa, oo booqo waay, qum biziyaarati almustashfaa alkubraa, oo booqo isbitaalada waaweyn, isbitaalada waaweyn booqo, oo fil madiinati, magaalada ku yaala, isbitaalada waaweyn ee magaalada ku yaala booqo, fii asraci waqtin mumkin, waqtiga ugu suurtagal ah Ee ugu degdegsiyaha badan ku gaar, sida ugu dhaqsiyaha badan waa ay suurtagalka ku tahay ku gaar waa isbitaaladan waaweyn oo barar weyn ayaa jirkaaga ka muuqanaya. Cali wuxuu yidhi markaa, tuuxii lii, tuuxii lii, ii tilmaan waay, igu jihey, afdalu mustashfaa, isbitaalka ugu fiican oo fil madiinati, magaalada ku yaala. Tuuxii lii macnaa ashir lii waay, ii tilmaan oo farta igu fiiq, igu jihey. Afdalu mustashfaa, isbitaalka ugu weyn ama isbitaalka ugu fiican ama ugu wanaagsan oo fil madiinati, magaalada gudaheed ku yaala, kaa ii tilmaan aan baare waay, aan bartilmaamsade. Haashim waxa uu yidhi markaa isagoo arrintaa uu sheegaya oo tilmaanka bixinaya, yuujadu fi lmadiinati, magaalada waxaa ku yaala oo laga helaa waay alcadiid min almustashfiyaat, isbitaallo dhowr ah. Yuujadu fi lmadiinati, magaalada waxaa laga helaa alcadiid min almustashfiyaat, isbitaallo badan ayaa laga helaa, tiro isbitaallo ah ayaa magaaladan ku yaala. Walaakin ashharuhaa, balse waxaa ugu caansan oo aada loo garan og yahay, mustashfaa assomaal assuudaniy, isbitaalka Soomaali Sudanes. Mustashfaa assomaal assuudaniy, isbitaalka lagu magacaabo Soomaali Sudanes, waa Digfer, isbitaalka kale lagu magacaabo Digfer, waa Shaafi, isbitaalka lagu magacaabo ama loo garan og yahay Shaafi, waa Kalkaal, iyo isbitaalka loo yaqaano Kalkaal. Kuwa ayaa ugu caansan. Isbitaaladuna magaaladu way ka buuxaan, balse kuwa ayaa ugu caansan ayuu yidhi oo usoo qabtay oo u carabaabay. Cali ayaa mar kale su-aal weydiinaya, waxa uu yidhi, ayna taqacu haadihi almustashfiyaat, isbitaalooyinkan aad tirinayso xaggee bay ku yaalaan? Ayna taqacu, xaggee bay dhacaan ay ku yaalaan oo fariisimahooda u yahay waay. Haadihi almustashfiyaat, isbitaaladan xaggee bay ku yaalaan? Haashim waxa uu yidhi taa isagoo ka jawaabaya, wasad almadiina, bartamaha magaalada ayay ku yaalaan. Wasad almadiina, bartamaha magaalada ayay ku yaalaan, faras magaalaha ayay bay ku yaalaan isbitaalooyinkan aan kuu sheegay. Wa khaasatan, si gaar ahaaneedna, fii xayi Hodan, degmada Hodan ayay u badan yihiin. Wa khaasatan, gaar ahaan isbitaalooyinkan waxa ay ku yaalaan ama isbitaalooyinka waxa ay u badan yihiin fii xayi Hodan, degmada Hodan waa. Fii xayi dhibicdaas waa qalad, qa maahan, waa xa. Fii xayi Hodan, degmada Hodan ayay ku yaalaan waa isbitaalooyinka ugu badan ee la booqdo waa magaalada ama ugu caansan. Cali waxa uu yidhi, azuuru waaxidun minhum, azuuru waan booqan waay, waan booqan oo waan tegi, waaxidun minhum, mid ayaga ka mid ah ayaan booqanayaa waay, waan tegayaa oo daawo u raadsanayaa. Shukran laka, waad mahadsan tahay saaxiibkayga, sida wacan aad igu tilmaantay waa isbitaalooyinkaas, anna daawooyin ayaan u raadsanayaaho mid ka mid a ayaan booqanayaa oo aan tegayaa si Ilaahay caafimaad oo igu siiyo. Waa hagaag, idna waad mahadsantihiin wada sheekeysigani ku saabsanaa luqadda Carabiga ama ku baxaya luqadda Carabiga oo u dhexeeyey Cali iyo Haashim. Intaan ka kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabaadiino, nooli kulante, is arag dambe oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.